Mana la soo dayahay weliba, mana la soo day, walaalkiisaa xiran saasayta.
Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada beesha Mataan Cabdulle, ahna walaalka Xildhibaan Xaadoole oo maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyn maanta dib u helay xorriyadiisa. Nabadoonka ayaa waxaa xarigiisa u yimid kadib markii eedeymo kala duwan uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in xabsiga la dhigo. Dadaallo kala duwan oo ay wadeen waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka beesha Mataan Cabdulle ayaa ugu dambeyntii suurtagelisay in maanta laga soo saaro xabsiga Nabadoon Xuseen Xaadoole. Nabadoon Xuseen ayaa lagu yaqaanay inuu ahaa nabadoon si weyn kaga hadla xaaladda guud ee waddanka, isagoo warbaahinta marar kala duwan ka jeediyey hadallo iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan uu kaga hadlayo xaaladda guud ee waddanka. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre, siyaasiyiinta kale ee dalka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ayaa si weyn u dhaleeceeyey xiritaankiisa kadib markii xabsiga la dhigay Nabadoon Xaadoole, balse ugu dambeyntii maanta ayaa laga soo daayey dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Xildhibaan Xaadoole oo dhowaan hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in walaalkiisa uu xabsiga ku jirayo, balse ugu dambeyntii maanta ayaa la soo daayey. Xildhibaanka ayaana ahaa gacanta koowaad ee iska lahayd soo deynta Nabadoon Xuseen. Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.